Raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Barnaamijkeena arrimaha bulshada waxaanu kaga hadlaynaa kaalinta saxaafadda Soomaaliyeed ee xilligan jirta ay ka qaadan karta nabadda iyo dib heshiisiinta. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya suxufiyiin Soomaaliyeed oo caan ah oo ku kala sugan meelo kala duwan oo ka mid ah dunida, mas-uuliyiin saxaafadeed iyo milkiilayaal warbaahineed. Waxaan ku bilaabayaa Maxamed Aadan Xirsi Teera oo ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed ee igala qaybgalaya barnaamijkan arrimaha bulshada. Teera waxa uu ka mid yahay wariyayaashii kusoo biiray Raadiyo Muqdisho 1973-kii. Waxaa sidoo kale mar uu ahaa agaasimihii Raadiyo Muqdisho iyo agaasimihii idaacadaha Soomaaliyeed. Iminka waa howlwadeen saxaafadeed. Khadiija Mayow Abuukar waxay ka mid tahay wariyaashii kusoo biiray Raadiyo Muqdisho 1983-kii. Weli waxay ku guda jirtaa mihnadeeda saxaafadeed. Xasan Ciise Cali Kuuriya waxa uu kusoo biiray 1978-dii Raadiyo Muqdisho. Waxa mar uu ahaa iskuduwaha warfaafinta gobolada Waqooyi Galbeed ee dalka Soomaaliya. Haatan waxa uu ku jiraa howlaha saxaafadda. Waxaa sidoo kale barnaamijkan arrimaha bulshada ee aanu kaga hadlayno kaalinta xilligan saxaafadda jirta ay ka qaadan karta nabadda iyo dib heshiisiinta igala qaybgalaya Falastiin Axmed Dhoore oo ka mid ah wariyaashii Raadiyo Muqdisho ee sideetameeyadii, Cali Muuse Cabdi oo ah ruugcadaa saxaafadeed iminkana ka howlgala wakaaladda wararka AFP, Raaga Oomaar oo isna u shaqeeya TV-ga Al-Jasiira, Cali Cabdi Awaare oo ah milkiilaha Raadiyo SBC Boosaaso, xogayaha guud ee Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ Cumar Cismaan Nuur Cumar Faaruuq, iyo wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle. Aan usoo laabana barnaamijkeena. Waxaanu kaga hadlaynaa saxaafadda xilligan jirta doorkee bay ku leedahay nabadda iyo dib heshiisiinta. Maxamed Xirsi aan siiyo.
Horta waxaa muhiim ah nabadda ruuxeeda in la garto. Qof aan nabad garanayn nabad kama shaqayn karo. Nabadda in la gartaa kuma filla, ee waxaa weeye inaad aamintid nabad inaad ka shaqaysid. Nabad inaad aamintid kuma filla, ee waa inaad nabad ha u howlgashaa. Markaad garatid, aamintid, misena inaad u howlgashay, inaad ka shaqaysid waay. Suxufiyiinta horta intaa waa laga rabaa, waa kow. Mar labaad waxaa laga rabaa mashaakilka jira oo ay nabaddiisa doonayaan inay isaga ruuxiisa fahmaan. Haddayan fahmin mushkilada ruuxeeda iyo marxaladaha ay marayso, mushkilada markaa fahantid, in la islaynayo markaad fahantid, waa inaad misna garataa marxaladee maraysa. Ma marxalad dadku ay ogol yihiin inay wada hadlaan bay maraysaa iyadoo aan cidina ku dhex jirin? Ma marxalad waxay maraysaa dadku u baahan yahay in la dhexdhexaadiyo? Ma marxalad waxay maraysaa dadku inay hay'ad garsoor qabsadaan bay maraysaa? Ma marxalad xoog la isku muquuniyay maraysaa? Horta inaad taa iyada ruuxeeda fahantid waaye, mushkilada ruuxeeda fahantid. Marka saxaafadda Soomaaliyeed door baa uga bannaan, laakiin doorka uga bannaan waxaan leeyahay horta inay fahmaan mushkilada ay xalinayaan iyo inay muwaadiniin yihiin dalka u dhashay iyo inay shuruudihii saxaafadda laga rabay oo ahaa inay iyagu honest noqdaan, runta sheegaan, war saxa sheegaan, ra'yiga iyo xaqiiqda kala gartaan, dhinacyada ishaya ay gartaan, cidda dhibta wadda ay gartaan, taariikhda dhibta ay gartaan. Mashaakilkaasoo dhan iyo aqoontaasoo dhan ayaa looga baahanya horta intay saxaafadda Soomaaliyeed ayaa nabad ka shaqeyn.
Saxaafadda waa laba qaybood ayaan dhihi karaa kaalinta ay ka qaadan karto maanta marxaladda jirta dalka Soomaaliya. Horta qofka suxufiga ah, gabar iyo wiil wuxuu doona ha ahaadee, inuu noqdo qof mas-uul ah, qof mas-uul ah, hawsha uu hayana inuu u fahmo mas-uuliyad saaran isaga shaksi ahaan, bulshadu ay ku leedahay, caalamka uu ku nool yahay. Maanta haddii hal wadan oo keliya hadday dhibaato ka jirto, ma aha waddankaa keliya mid ku kooban, waxay taabanaysaa waddamada dariska la ah, waxay taabanaysaa caalamka intiisa kale. Maanta adduunka meesha uu ka jiro dhibaatooyinka ama qalalaasaha ka jiro waan garan karnaa. Suxufiyiinta waxay yihiin mas-uuliyiin iyo mas-uuliyad laga sugayo. Qofka suxufiga waxaan dhihi karaa, haddii si kooban aan usoo koobo, qof markaa og horta waajibaadka lagu leeyahay iyo waajibaadka saaran, qof dhexdhexaada inuu noqdo, qof warka uu soo tabinayo uu ummadda u sheegayo. Ilaan mar haddii uu microfon soo fariisto ama television ama idaacad meeshuu doonaa ka hadlo, intuu laba kelmadood yidhaahdo oo wixiina ay been noqdaan, haddana intuu microfonka fariisto ma dhihi kara, maxaan ku rahdaa, wixii been bay ahaadeen, raalli ahaada. Marka horta mas-uuliyadda saaran iyo waajibaadka lagu leeyahay qofkan suxufiga ah waa inuu ogaadaa, waxa uu sheegayana uu noqdaa wax markaa bulshada wax un u tari kara ee aan waxba u dhimayn, inuu markaa ka odayeyn karo shaqadaas uu hayo ama gabadhaas shaqada ay hayso, qof ka odayeyn kara oo ummaddii isu soo dhaweyn kara ee uusan noqon qof markaa kala fogeyn kara.
Intaa un baan dhihi kara aniga.
Ku guda jirnaa barnaamijkeenii arrimaha bulshada ee aanu kaga hadlaynay saxaafadda xilligan jirtaa kaalinta ay ka qaadan karta nabadda iyo dib heshiisiinta. Cali Cabdi Awaare waxa uu ka mid yahay milkiilayaasha warbaahinada ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, khaasatan idaacadda SBC oo ka howlgasha maamul goboleedka Puntland. Cali, bal waxaad warbixin naga siisaa media ownersku siday uga qayb qaadan karaan nabadda iyo dib heshiisiinta. Door intee la eg ayaad ku leedihiin milkiilayaasha daatihiin?
Aada baa umahadsan tahay, Xamdi. Runtii meediyadu waa ama saxaafaddu waa seef laba af leh oo dhibteedana leh, faa'iidadeedana leh. Waxa weeye saxaafaddu dadku sida ay hadba ay u adeegsadaan bay ku xiran tahay ama dadka mas-uuliyiinta ka ah. Waxaana aan qabaa inay door weyn haddii loo arko in dadku ama ay u muuqdaan ama ay noqdaanba dadka mulkiilayaasha iyo wariyayaasha laftigooduba kuwa xil weyn iska saara midnimada iyo jiritaanka Soomaaliyeed sidii loo soo celin lahaa, waxaan qabaa inay door weyn ka qaadan karto. Balse waxay ku xiran tahay hadba seeftaa hadda aan sheegayo weeye sida ay loo isticmaalo, taasoo ay dhici karto in ay saxaafadda qaarkeed ay khalad ka fahmaan aragtiyada qaarkood oo si khaldan wax walba uga tarjumaan, si caadifadaysan ay wax walba maaragtay muxuu ahaayey ugu soo qoraan website-yada, si muxuu ahaayey inay ashkhaas ama muxuu ahaa qowmiyad ama degaan ama ay ku aflagaadheeyaan oo iyagii laftigoodii hadhow dib ugu soo noqon kadha mas-uuliyaddoodii saxaafadeed. Been inuu sheego oo qofku qof ka been sheego ama daldhan ka been sheego, qaran dhan ka been sheego, waxyaabahaasoo dhami waxay dhib ku tahay qofka ama saxafiga ah ama mulkiilayaasha. Marka waxaan qabaa anigu haddii ninka mas-uulka ahi uu xil weyn iska saaro meesha uu mas-uulka ka yahay, adduun iyo aakhiraba waa la weydiin hofnaanteeda iyo in uu ka taxadaro in beenka sheeg wax la yidhaahdo ama aflagaadho ummad lagu aflagaadaynayo ama wax loogu geysanayo sharaftooda iyo qarannimadooda iyo diintooda, in uu maaragtay muxuu ahaayey adduun iyo aakhiraba dhib uu kala kulmi karo. Aniga marka waxaan qabaa mulkiilayaashu haddii ay isu xilqaamaan inay kantaroolaan, la socdaan warbaahinta ay mas-uulka ka yihiin, ama ha noqoto website ama ha noqoto idaacad ama ha noqoto telefishon, in uu xil weyn iska saaro sidii uu maaragtay muxuu ahaay u controli lahaa, ula socon lahaa waxa markaa ka baxaya warbaahintaas oo wanaag bay weynna keeni karta, khatar weynna keeni karta. Wanaag weyn keeni karta haddii wax sani ay ka baxaan, khatar weyn keeni kardhana haddii been iyo waxxum ay ka baxaan. Labadaba ay dhib tahay. Waa dhacdaa dhacdooyin badan marar been la shaaciyo oo markiiba ay saxaafadda qaarkeedna markay aragto in wixii loo sheegay ay been ahayd ay apologize ka bixiso. Waxaaba dhici karta saxaafadda qaarkeed inay maaragtay muxuu ahay iyagoon ka fiirsan qoraallo lasoo qoray oo dad meelo ka soo qoraan in muxuu ahay lagu soo dhex tuuro, hadhow inay markay arkaan khaladkeedii ay noqoto inay markaas ay ka bixiyaan raaligelin. Marka aniga waxay la tahay website-ka wax lagu qoraayo qof baa mas-uuliyaddiisa leh, idaacadda wax sheegaysana qof baa mulkiyaddiisa ama idaacaddaas mulkiyaddeeda iska leh. Haddii uu yahay telefishon layska daawadana qof baa mas-uuliyaddiisa leh oo mulkiyaddeeda iska leh, ama shirkado isu tegayba ha noqoto ama shaksi gaaraba ha noqoto. Aniga waxay la tahay marka waa arrinka hadda aan ka hadlayo oo ay noqon kardho in labadaba ay dhibteeda tahay saxaafadda Soomaaliyeed. Marka maantay labadaba waxay ugu jidhaa khatar, balse waxaan odhan karaa haddii la isu taago oo dhinaca nabadda iyo dhinaca Waxsan sheega, dhinaca waxsan sheega, in waxsan la sheego, wax khayr la sheego, wanaag sheeg, wanaag la sheego, horumarka laga hadlo, in marka ay dhici karto in la gaaro in ay muxuu ahaye qayb ka qaadan kardho soo celintii midnimadii iyo jiritaankii iyo nabadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed walaaleynteeda. Weliba muddo kooban, maalin bay saxaafaddu isugu keeni kardhaa shacabka Soomaaliyeed haddii ay isu taagto in ay ka hadasho dhanka toosan, dhanka san, dhanka wanaag.